Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay ciddii u aqoonsan yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, sida uu kusoo waramayay wariyaheena magaalada Hargeysa, Cali Saleemaan.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay doorashadii muranka dhalisay ee gudoomiyaha golaha wakiilada loogu doortay Baashe Maxamed Faarax. Waxaanuu sheegay inay golaha guurtidu aqoonsan yihiin go-aankii golaha wakiiladu ay ku doorteen Baashe Maxamed Faarax iyo qaraarkii maxkamadda sare ee dastuuriga ay kasoo saartay doorashada gudoomiyaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ma mooganin in goluhu khilaaf soo dhex galay, ma mooganin, laakiin annagu waxaanu ku ognahay in laba go-aan dhaceen, mid golaha ah iyo kii maxkamadda sare. Maxkamaddii sare waxay xukuntay waa go-aan qarade, waxba ka dambeeya. Meel kaloo loo raaca miyaa haysa? Markaynu isjiidjiidanno isjiidjiidanno, dee maxkamadda sareynu isla tagnaa ee dastuuriga aan idhaa xukuntay, inta waa kama dambaysa. Wixii ka dambeeya, wixii dhexdooda iyagu guddiyaalla waa u saareen baan maqlayay, inkastoo cumcuq dambe bala soo gashay. Wixii ka dambeeya dee iyagaa dhammaysan doona. Haddii ay dhammaysan kari waayaan, dee markaasaynu la eegeyna, laakiin hadda meel ay ugu eridaan ma hayo. Meel maxkamaddii sare xukuntay, go-aanka waa dhammaaday.
Dhanka kalena gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay guddi dhexdhexaadina oo ay golaha guurtida u direen colaadii labada beelood ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Horta nabadgelyada dalka xukuumadda qaabilsan, wixii gacan ay nooga baahato baanu inagu guurti ahaan siinay. Walaa axdi qarameedkii hore, berigii axdi qarameedkii maxuusanti se waa yareeraydeen. Axdi qarameedkii nabadgelyada markay run gaadho waxaa lahaa golaha guurta. Dastuurkii 97-kii samaysmay bay xukuumaddu la wareegtay. Wixiina looga baahdo baanu la qabanayna, waana jiraa. Ma waxa kulaydinku ma jiraan. 13 nin oo golaha guurtida ah baa jira la kulmay. Markii hore waaba la gaari waayey reerihii, hadda se waxaa loo ballansan yahay Sabtida haddii aan la yidhaahdo baa loo barsan yahay. Maalmaha kan kaadh qaadashada ayay dib ugu riixantay, Sabtidaa la gudagelaya, waana joognaa anu meesha.
Ugu dambeynna gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay diiwaangelinta ka socota gobolada Sool iyo Sanaag iyo qaar ka mid a xisbiyada qaranka oo olole ka dhex wada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qaran baynu intaasoo arrimood waa ku filanay. Mar waxaynu ka qarannimada u sheeganayna haddaynan ku fillayn. Abaartii dhacday laga soo doog, Ilaahay roobkeeni, wixii dadee cayroobena dowladdu gacanta waa ku haysa, waxna waa ururinaysaa, meel fiican bay marinayaan. Kow, maxaad kale ku darta?
Ololaha xisbiyada iyo
Ololahan xisbiyadeeda waa caadi wey, waa caadi. Wuxuunaan jeclaan lahaa inaanay arrinta tan kaadh qaadashada dhex gelin dee, laakiin waa caadi.
Cali Saleebaan, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.